Xasan Garguurta iyadoo la idhaha waa maqashaan u malaynaa. Aabbahay curyaan waa nin labada lugood la oo ahay, sheekh caalimahuna ahay, laakiin nin sidiisa kale u karti badan, xoola haysto, beero tacbado, xoolo u joogaan, aad u karti badan uu ahay. Hadduu dhintay dee waa iska garanaysaa, xoolihii wuxuu iska baaba'een. Hooyadii iyo annaga oo shan caruur ah yaa isku soo harnay. Hooyaday waxna ma qori karin, waxna ma akhri karin, qof wax baratay ma ahayn. Hanti 2 sacaad iyo cad beera oo aan tacbanno yaa noo soo haray. Beertaasaan tacbanaa, masagaa nooga soo baxdo. Xoolaheena inta badan labada sac waa si xilliyo kala duwanay kala irmaan yihiin. Caanahan helnaa, soortaas iyo caanahaas yaan ku noolnahay intii muddo ah. Mar dambe wiilka noo weynaa ciidan noqday, sarkaal noqday, Raashiya ka soo noqday, kabacdi asigaa muxuuna kafaalo qaaday. Laakiin meeshaasaan ka nimid, yacni hanti iyo wax lahaanshana meeshaasaan ka nimid. Marka inaad qof noqotid, in familigaaga uu hanti badan leeyahay iyo xataa waalidkaaga inuu dad aqoon la ahayo PhD haysto inuu ahayo muhiim ma aha. Adiga qof ahaantaaday kugu xiran tahay. Dabcan guriga waa ku ta'hiirinayaa. Weliba dee intiinaan haddii uu idinku jiro qof caruurta familiga u weyn oo ilmaha walaalihiisa ay ka yaryar yihiin, qofkaasi mas-uuliyad si gaar aha saaran. Ratiga yari ratiga weyn saanqaadkiisa uu leeyahay layidhaha. Familiska dhan dib u fiiriya. Familiga cunuga curadka ah ama gabarhaada ama wiil ha ahaada uu guulaystay oo wax bartay, waxay u badan tahay ilmaha inta kalena inay wax bartaan. Familiga cunuga ugu weyn oo saaqiday, way adag tahay inta kale inay wax bartaan, ama hal iyo laba waa ka soo bixi karaan, laakiin kudaysigaasay mudan tahay. Waxa kale cibaarada, horta cibaarada marka koowaad taas waaye, inaad family faqri ka dhalatay iyo inaad agoon tahay iyo waxaasoo dhan caqabad ma aha. Caqabad oo mustaqbalkaaga inuu dhismo caqabad ku noqon karta ma aha, laakiin adiga iyo dadaalkaaga iyo juhdigaaga caqabadaa isku noqon kartaa. Iska seexato, iska maaweelo, banooniga iska cayaar, maxaan ku irahdaye, aroosyada iyo meelaha muxuu ahay iska aad, musalsalka iska fiirso, cawada Manchester United iyo maxaan ku irahdaye cayaaraya dhehe, buugga meel iska dhige, maxaan ku irahdaye, telefishinka iska ag fadhiiso. These are the obstacles, caqabadaha qofka mustaqbalkiisa hortaagan waxaas waa. Manchester United nimaa cayaaruha millions of dollars qaato, cayaartaasi oo camir waysa, adiga waxba kaama soo gelayaan. Adiga laba laba lagu daray waa afarood, cawada faa'iidaysataa, wax kaa soo gelayaan. Marka horta adiga waa ogow